Waxay la magac baxnay Ilaahay ii bari. Qisadiina waate, qisadu way dheer tahay, waanse soo aruurin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Suga hadda saaka xogaa. Nabiyullaahi Muusa, cafwan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam iyo xaaskiisii qaaliga ahayd ee Saara ayaa waxay ka soo ambabaxeen ama ay ka soo tageen waddanka loo yaqaano Filistiin, Baytulmaqdis, ayagoo u sii socda waddanka Masar. Masar waxaa haystay nin boqora oo dhaalim ah oo xadgudub badan oo gardarro badan, gabadh kasta oo qurux badanna qaata. Dhaqanka ayaa Masar ka jira, boqorkaasaana jooga. Hal mar unbuu cafin karaa qofka. Haddii la yidhaahdo ninka iyo xaaskiisa isla socda waa walaalaan nahay haddii la yidhaahdo, laakiin xaas wuu kaa qaadanayaa. Saa ay tahay Saara Muuse cafiin. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Saara waxay ku soo dardaarmeen oo isku soo tala siiyeen, hadduu dhibkaana qabsado waxaad ku dhahdaa waa walaalaan nahay ku dheh. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi haa, walaalaan nahayo, fa innii laa aclamu fi lardi musliman hayrii wahayrak. Muslim lugaynaya oo hadda waddadan maraya oon aniga iyo adiga ahayna ma garanayo. Marka muslimiin ayaan islaamka aanu ku nahay. Mar alla markay xuduuddii Masar soo galeen, ciidamadii baa gacanta ku dhigay. Markiiba gudahay u dhaadhiciyeen, ayagoo ku dhawaaqaya oo dhahaya gabadhani gabadh lamida weli maanan arkin, gabadh ka qurux badan weli nama soo marin, gabadhani boqorka cidaan ahayn kuma habboono. Hadda waa boqorkii gabadh kasta qaadan jiray. Gudaha loo dhaadhiciyo gabadhii baa boqorkii gacanta laga geliyey. Uxibuku fillaah. Si wacan u dhegaysta qisadan yaabka leh. Waa qiso ay duruus ay ku jirto weeye, aan ka yarayn duruustii aan haddaay soo marnay xalaqadii 10aad. Waxaan rabaa inaan dhaho ama aan gaadho, mar alla markii guri loo geliyey ayuu sidii caadada u ahayd gacanta gabadha la aaday. Kadibna waxay tidhi, Ilaahayow adaa igu filan, Ilaahayow haddaan jidhkayga ilaaliyey aniga oo xor ah, aniga oo laga yaabo inaan wax walba samayn karo, haddaan jidhkayga ilaaliyey oon xumaanta ka ilaaliyey, Ilaahayow maanta oon tabar darrahay, Ilaahu daalimkan iga ilaali. Nacam, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Goortaad barwaaqaysan tahay markaad Ilaahay si dhaba u caabuddo, muxaaraamtiisa muxaramaadkiisana aad ka fogaato, markaad u baahan tahay buu Alla ku caawinayaa fii xaalati shidda. Sidii Nebiyullaahi Ibraahiim markii dabka lagu tuurayba Ilaahay uu dabkii u damiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Sidii Nebi Yuunus markii uu xuudkii iyo nibirigii laqay, caloosha dhexdeeda asagoo ku jira uu yidhi intuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ka soo saaray. Qofka mu'minka ah, xaqan mu'minka ah, xaaladday arrintu adag tahay Ilaahay baa u gargaara subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay hana xifdiyo hana ilaaliyo. Kulligeen dad dembi badan ayaanu nahay. Qisadu xaggay ku socotaa? Mar alla markii uu gacanta ugu taagay ducada akhriday, se gacantii baa qallashay.
Labadii gacmoodba way qallaleen ilaa uu dhulka ku dhacay. Allahu akbar! Waa ninkii boqorka ahaa, waa ninkii daalimka ahaa, waa ninkii mujrimka ahaa, doonayay gabadhan muslimadda inuu ku xadgudbo. Gabadh uu nabi qabo ma dhicin jidhkeeda in la taabtay, xumaan lagu sameeyey, weligeed ma dhicin. Xataa Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Nuux haweenkoodii oo gaalo ahaa ma dhicin xataa inay zinaystaan. Fa khaanataahumaa marka la leeyahay waa khayaanada xagga dacwada iyo khayrka ay jawaasiisnimo ay gudbin jireen bay ahayd, laakiin inay zinaysteen ma dhicin. Hooyadan Caaisha markii munaafiqiintu ceebeeyeenna waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu ka soo beriyeelay. Marka haweenay nabi uu qabo inay sinaysato qad weligeed ma dhicin. Walidaalika ayaa gacantiiba ayaa qallashay, dhulkuu ku dhacay. Waana meesha aan cinwaanka aan u doorannay "Ilaahay ii bari". Ka warran ninkii gaalka ahaa ee daalimka ahaa ee mujrimka ahaa ayaa gabadh yar oo qol uu gashaday intuu dhulka ku dhacay ayadoon taabanin uu leeyahay "Ilaahay ii bari"? Laakiin yaa turaa, tolow gaal ballan ma leeyahay? Akiid Qur'aanku saasuu tilmaamayaa ma lahan, xaqiiqaduna waa noocaa. Mar alla markay Ilaahay u bariday oo ay ka baqday inuu ku dhinto ayuu haddana mar labaad gacantii la soo aaday. Se sidii oo kalaa dhacday. Wuxuu yidhi "Ilaahay ii bari." Mar saddexaad buu haddana la soo aaday. Wuxuu yidhi "Ilaahay ii bari." Saddex arrimood markay dhacday, markii dambe wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Wuxuu yidhi "Waxaad ii keenteen shaytaan, imaydaan keenin qof bini aadama. War qof bini aadama waxaan wax lamida weligay ma arkin." Nacam, waa qof Ilaahay la jiro subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi "Iga bixiya, shaytaanad baad ii keenteena iga bixiya, waxaadna hadiyad u siisaan gabadha la yidhaahdo Haajar ama Aajar, gabadhaa hadiyad u siiya." Garta hadda gabadhaa qiso kalaan kaga sheekayn doona haddii aan la yidhaahdo. Qisada hadda halkaasaan ku joojinayaa. Waa tuma Haajar? Sii ogow, waa Ismaaciil hooyadii, Nebiyullaahi Ismaaciil gabadha dhali doonta. Barakadaas ayay ku timid, barakada iyo dhowrsoonaanta gabadha la yidhahda Saara, dhowrsoonaanteedii iyo cifadeedii ay jidhkeeda xumaanta ka ilaalisay ee Ilaahay uu ilaaliyey, barakadeedii baa lagu soo siiyey Haajar. Haajarna Ismaaciil bay dhashay. Ismaaciil iyo Nebi Ibraahimna waad ogtahayba, waa labada nabi ee xajka lagaga daydo ilaa yowmi alqiyaama. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idin jeclahay. Intaanu kaga kulmayno xalaqada 12aad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fillaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.